Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo yaqaano Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa hadda si toosa isaga casilay xilkii uu ka hayo dowladda Soomaaliya. Runta ayuuna u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku yidhi kir oo hadda xiisadii Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa maraysa meel sare oo xasaasi ah. Laftagareen ayuu ninkan ku saf noqday, maadaama uu yahay sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cabdicasiisna uu qaba gabar ninkan uu dhalay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Taliye Shub inuu xilka ka tago maxaa keenay oo uu soo dedejiyey? Xasan Sheekh Maxamuudna sidee ayuu u arkaa? Dhinaca kalena ku darso, maanta Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu magacaabis ku soo saaray taliyaha booliiska ee gobolka Baay, waxaana loo magacaabay Sadiiq Dodish oo ahaa afhayeenkii hore ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale markii dikreetadaasi ay ka soo baxday Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, waxaa dhankiisa soo saaray warqad kale Cabdicasiis Laftagareen, waxa uuna ku magacaabay taliyaha booliiska gobolka Baay. Laba taliye ayaa maanta layska garab magacaabay oo hal gobol keliya ka ah taliyo booliis. Haddaba xiisadda halka ay maraysa ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalka ayaa dhinaca kale caawa galay habeenkii saddexaad, weliba dhinacyada ayaa ishor fadhiya oo magaalada Baydhaba xaafado badan ayaa lagu dirirayaa, sida suuqa xoolaha iyo halka loo yaqaano Towfiiq. Goobo kalena waa lagala wareegay Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadii mucaaradka ayaa sidoo kale qaarkood gacanta lagu dhigay oo warbaahinta ayay ka soo muuqdeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Wax baa soconay. Cabdicasiisna dhinaca kale maanta hanjabaad ayuu hawada mariyey, waxa uuna u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda dagaalka la rabo inay ku biiraan soona afjaraan ciidamadan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya gadaal ay ka taagan tahay. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa, idinkuna soo dhowaada oo muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa hadda xog aan helayno waxa ay sheegaysaa in uu ka fakerayo in uu ka tago shaqada uu ka hayo dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay, maadaama qaybta asluubta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed isaga uu ugu sareeyo, sidoo kalena uu yahay taliyihii dhammaa ee ciidamada. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub waa sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la sheegayaa inuu u adkaysan kari waayey dagaalada tooska ah ee ku soconaya Cabdicasiis, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya Baydhaba, iyo sidoo kale sida dowladda ay ugu bareertay dagaal toosa oo Cabdicasiis lagu soo afjarayo nidaamkiisa, oo dhinaca kalena halkaasi doorasho looga qabanayo, doorashadaasi oo madaxtooyada qaranka damacsan tahay inay ku geyso qof iyada markaasi ay wadato oo ajandaheeda u adeegi kara. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maalinba dhinac ayuu taageero ka helayaa haddii ay taageereen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Madoobe ay ku jiraan. Haddana waxaa la leeyahay waa sodogiisii oo kasoo garab dagaalami doona Baydhabo. Sidee ayuu ku tegi doonaa Taliye Shub ayaa sidoo kale su'aal la gelinayaa, sababtoo ah ninkan haddii shaqada uu ka tago oo uu iska casilo xilka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa ku adkaan doonta in diyaarad uu ka qaato magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu tago Shaati Gaduud, garoonkii diyuuradaha ee Baydhaba, maadaama labada dhinac dhankii duulimaadyada ay hakad geliyeen oo wax safara uusan jirin, oo duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba ay ku yimaadeen hakad kadib markii dagaaladan ay qarxeen. Waxaa la sheegayaa xubno badan in ay ku go'doonsan yihiin labada magaalo. Kuwa rabay Muqdisho ayaa ku go'doonsan Baydhaba, kuwa rabay Baydhaba ayaa sidoo kale ku xaniban magaalada Muqdisho, oo xitaa xildhibaana ay ku jiraan, sidoo kalena wasiiro ay qayb ka yihiin. Wasiirada waxaad isweydiinaysaa Baydhabo rabay oo Muqdisho ilaa iyo hadda go'doonka ku ah. Waxaa ka mid a kuwii xilalka dhowaan iska casilay oo wasiir ku-xigeenna ay ku jireen, sidoo kalena wasiiru doolayaal ay qayb ka ahaayeen, oo Cabdicasiis Laftagareen ku saf noqday, sidoo kalena ka hor yimid taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub waxaa la sheegayaa inuu yahay nin kaartiista ah, sidoo kalena ah nin majarihiisa aan la markaasi qiyaasi karin. Waxaana xusid mudan in uuba tegi karo dhanka iyo Addis Ababa, Etoobiya, halkaana uu kasoo geli karo Baydhaba, si lamida sidii uu sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliye Shub haddii xilkan uu ka tago, istiqaaladiisana uu u gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegayaa in xil sare uu ka helayo Nidaamka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda gabalkiisa uu sii dhacayo dowladda Soomaaliya, maadaama weerar ay ku qaaday, weerarkaasina ujeeddada keliya ee laga damacsan yahay uu yahayba in ninkan iyo taliskiisa sidoo kale lagu soo afjaro. Xogtii ugu dambeysay ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan, laakiinse sidee ayaa u aragtaa arrinta Taliye Shub hadda uu rabo inuu ku garab istaago Cabdicasiis Laftagareen iyo inuu iska casilo shaqada uu ugu magacaaban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kale haddii aan eegno markan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulkaas ayaa hanjabaad culus waxa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu haatan kala dhexeeyo khilaaf aad u xoogan. Ugu horeyn, Cabdicasiis Laftagareen ayaa si adag u cambaariyey duulaan uu sheegay in dowladda dhexe ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ciidamo ku daabushay degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo ay si buuxda ula wareegeen. Laftagareen ayaa ku goodiyey inay iska difaacayaan islamarkaana ay ilaashan doonaan dowladnimadooda si aan looga dumin. Waxaa labadan beri duulaan qaawan oo xishood la'aana oo bini'aadanimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa ciidamo gaar ah oo iyada leedahay, diyaaradana ay ku soo daabulayso, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Koonfur Galbeed aysan cabsanaynin intii qofka nool yahayna calanka iyo sidoo kale dowladnimada la ilaalinayo oo loo taagan yahay. Waxaa kale oo uu amar siiyey dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa cusub ee tababarka usoo idlaaday ee maanta ku biiray ciidamada, isaga oo faray inay sugaan amniga xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed. Xuduudda Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, waa laga bilaabo Ex Control Afgooye ilaa iyo Jaziira, meesha la yidhahda Xaramka, ilaa iyo xuduudka Ceelbarde, ilaa iyo xuduudda Gedo inta u dhexaysa ayaa mas-uuliyadi idinka saaran tahay, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya markii iyada oo xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay isku rogtay gacanka hadal toos ah kadib dagaallo culus oo ka dhacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaa nala wadaag. Dhinaca kalena ku darso xisaabta ciidanka maanta tababarka loo soo xiray waxa ay tiradooda gaaraysaa ku dhowaad 500 oo askari. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegayaa hadda inuu u kulul yahay dagaal uu la galo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh si aan looga adkaan oo uu isaga kursiga isugu sii hayo. Waxa uu rabaa si lamida sidii Axmed Madoobe uu uga adkaaday dowladda inuu sameeyo isagana. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalkan la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan Cabdicasiis Laftagareen oo ila dhammayso. Wax badan ayuu kaga hadlayaa, weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u weerarayaa, mana malaysan kartid cadeymaha uu bannaanka keenayo.
Dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan.
Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay, waa la soo xalliyey. Maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiirradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.